Qofka salaada subaxaana jamaca la soo tukanay ee haddana kule muslim baan ahay, qof shaydaan ku kaadsan, maxaa u hagaagi? Bal sheeg, maxaa u barakoobi? Ma dalba u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaar cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inagu cuquubadu inay ka timid? Waxaan ka inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno. Markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaasa sheekh, dalkii usoo ducee. Markaasaan ku war dalku wuu fiican yahay, dadka usoo ducee dheh. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa usoo ducee dhahada, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal haniya, waa dal nicmado adduunka aanan oolin baa Ilaahay dalkan dhigay. Ninkii Nebiga agtiisa seexda calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurday waagu u baryeyna, waa ka Nebigu yidhi: "Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi," buu Nebigu yidhi. Kaa xalay toole hurdada dheeraystay ee salaadda aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu Rasuulku yidhi. Qofka salaada subaxaana jamaca la soo tukanay ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleed. Waa tuwaleedkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaar cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inagu cuquubadu inay ka timid? Waxaan ka inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Saddexdan uu Nebigu Jariir binu Cabdillaahi Albajali uu kala ballamay inaa qof kastoo muslima uu qaato ku shaqeeyaa loo baahan yahay oo ka shaqeyna ummadda sidaan u hagaajin lahayn. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno. Markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaasa sheekh, dalkii usoo ducee. Markaasaan ku war dalku wuu fiican yahay, dadka usoo ducee dheh. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa usoo ducee dhahada, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal haniya, dalku waa dal nicmado adduunka aanan oolin baa Ilaahay dalkan dhigay. Amni buu Ilaahay dhigay, arsaaqad buu Ilaahay dhigay, diin baa Ilaahay dhigay. Diin dadkiisu waa dad caqiide keliya aaminsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waa dad isku afa. Ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dadka ku nool oo dhan loo kala turjumi maayo. Etoobiyadan agteennaa 80 af baa lagaga hadlaa, 80 af. Waa dad wada sunniya, waa dad isku hal madhaba, waa dad hal qoysa. Ilaahay qoys keliya ka wada dhigay Soomaalidu. Dalku wuu fiican yahe, dadkiisa usoo ducee dhahadaba. Dadka ha loo duceeyo, dadka Ilaahay inuu hagaajiyo. Oo shacabku hadday hagaagaan, madaxda hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, maalqabeennada hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, aqoon-yahanka hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, meel walba maamulkay samaysteen baa Ilaahay u hagaajin. Dadku Ilaahay hala heshiiyaan. Nasiixadu waa maxay? Dadka muslimiinta in loo khayr miiro oo loo naseexeeyo oo waxa anfacaya loo geeyo, diin iyo adduunyo wixii anfacaya loo gudbiyo. Maxaa diintooda anfacaya loo sheego, maxaa adduunyadooda wax taraya loo sheego. Asxaabta Rasuulka radia Allahu canhum xadiista Nebiga markay macnaynayaan, culammadu iminka way noo sharxaan oo afkeennay ku macneeyaan, laakiin saxaabada Nebi Maxamed diinta markay macnaynayaan, iyaku ficil bay ku macnaynayaan, ficil. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iiga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 2dii boqol buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda. Wuxuu yidhi: "Imisaad iga siisay ahayd?" 200. Ha, 200. Ha, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro uu ugu daray. Suuqyadayna sidaa may ka dhacdaa? May. Markaasuu yidhi: "200 baan ku heshiinay." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay."
Uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray, 400 buu u dhigmaaye. Iska qaatay ninka, nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi? Xisaabta ma taqaanid miyaa? Markaasuu yidhi, waan aqaanaa. Sida wax loo iibiye ma taqaanid? Maya, waan aqaanaa. Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay buu yidhi. Sidan adigaa dhacsan buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee iska qaado. May, intan anu waan aqaanaa xisaabta uu igama qaldanee. May, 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 way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabtaanad aqoon, malaha baaci mushtarkaanad aqoon. 200 uu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi, fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo, qalad baad ku iibinaysaa. May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii buuri, dadka suuqa jooga way yaqaanaan be. May, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeenna sidaa may ka dhici? Ya may, iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi. May, kaama celina, waxa doonto sheeg. Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir, waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro. Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyu yidhahdo, may, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan, igama qaldano. Malaha wax iibkaad garanayn. Maye, waan aqaanaa. Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsay. Maye, anigaa iskale. Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray, markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas. In walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u ziyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilahay dartii aad wax ugu qabatid. Ilaahay cabsidiisaan isku baraarujinaynaa mar walba. Ilaahay ku abuurana ha halmaamin. Nin walbaba aakhirada u socotana ha halmaamin. Labadaas hadday qalbigeenna ku weynaadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqon janno, janno. Haddii Ilaahay cabsidiisu qalbigeenna ku weynaato, dareenka aakhiraduna qalbigeenna mar walba aan ku hayno, aakhira ayna hor taallo, xaqa Ilaahayna waad ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Waxa xaqi Ilaahay maanta aan la gaabinay ee xuquuqda bini aadamkana dadku ay ugu tumanayaan, labadaasaa maanta qalbigeenna ku yar. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam labadaa inta badan Qur-aanku ma kala reebo, uu isku xidhaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu nebigu yidhi. Iimaanku waa cajiib, taqwadu waa cajiib, Alla kacabsigu waa nolosha dhan waxa kuu macaninaya waa Alla kacabsi. Dad badanoo caamadana wadaadadu Alla kacabsi un bay ka hadlaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshooda adduunyada u hagaagi. Nolosha dhan ee adduunyadu waxay ku hagaagaysa waa Alla kacabsi. Dadka waxa walaalaya waa Alla kacabsi. Dadku waxa ixsaanka inay ixsaan isku sameeyaan bada waa Alla kacabsi. Qofka beenta waxa ka ilaaliya waa Alla kacabsi. Gaadhiga fareemka ayaa qabta, qofka macaasida waxa ka qabtana waa Alla kacabsi. Qofka Ilaahay ku xisaabtamaya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku caasin maayo, Ilaahay caasin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, been kuu sheegi maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, ku dulmin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo imaqlaya, xaaraan bini aadan u badheeri maayo, xaqinaasna u badheeri maayo, lan aakhirada hortaalla. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadda dadka inuu hoosta ka soo hagaajiyo, hoosta mujtamac inuu dhiso Ilaahay ku xidhan. Mujtamac wuxuu dhisay nebigu iyakuna isku xidhan oo isjecel. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum.
Way isjecel yihiin lama odhan, ruxamaa buu Ilaahay, waa isku naxariistaan dhexdooda, waa isku naxariistaan. Waxaa la yidhi jacaylku qofku mar waa laga yaabaa inuu ku jeclaado, marna uu ku naco, laakiin naxariis markay noqoto qofku sina kaaga tegi maayo qofka ku naxariisanaya. Hooyada ayaa sifada raxmaddu qaalib ay u tahay baa la yidhi. Hooyadu ilmaheega sina may uga tagtaa? Xataa hadduu waalan yahay, iyada uu fayow yahay. Hadduu yahay ka magaalada ugu dabeecad liita, iyada agteeda waa ka ugu dabeecad fiican. Hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, iyada agteeda wuxuu u yahay magaaladan carruurta ku nool baa ilmaha iga baabiisay, inankaygu ka magaalada ugu fiican buu ahaan buu odhan, unbay odhan. Limaada? Sifadaada xun, ilmaha sifada xun uu leeyahay waxay hooyadu la arki laadahay ma taqaanaan? Waa naxariista ka qaaliba iyada. Marka Ilaahay baa kule Muxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacaddiisu labadan khasladood baa Ilaahay ku ammaanay, gaaladana way ku adag yihiin baa Ilaahay yidhi, oo uma dabacsano, dhexdoodana way isku naxariistaan buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga muslimka inaad u naxariisatid ood xaqiisa iska ilaalisid oo dulmiga iska ilaalisid oo baatilka aad ka dheeraatid, waxa keenaya waa Alla kacabsi. Hadduu iimaan kugu jirin qalbigaaga oo aakhirada iyo diintu ay kula weynayn, bini aadamka xuquuqdooduna kula weynaani mayso. Lidalika nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yidhi: ayuha nabiyu ittaqi llaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yihi Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkeen joognaa? Markaas Nebi Maxamed baa lagu yihi Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mu'miniintaa lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, Alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Ilaahay aaminsan, alxamdulilah, inaku iimaanka islaamnimada waan ku dhalanay, laakiin iimaanku waa daciif, uu daciifaa, uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa. Macaasida iimaanku way nuqsaamisaa, daacaduna iimaanka way biirisaa. Masaajidda oo lagu xidhnaado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Xalaqaadka oo la fadhiisto waa asbaabta iimaanka kobcisa. Salaadoo jamaca lagu tukado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qur-aanka oo la akhristo waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qofku wardi inuu yeesho, wardi, man laysa lahu wirdun fa huwa qirdun. Culammadii hore odhan jiray, ninkaan wardi lahayn bay odhan jireen waa daayeer. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacda? Qabla duhur baa la arkay nebigaoo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaadda xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu yihi, waa wardigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey, oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey, markaa salaaddii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya iyaga camalka, camallada isaga u gaarka, juskaaga qur-aanka maalintii jus qur-aan qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan, salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Waqti waan haynaa inaku maanta, laakiin wakhtigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, wakhtigeennu miidiyagu ku baxaa, wakhtigeennu TikTok buu ku baxaa, wakhtigeennu Facebook buu ku baxaa, wakhtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Waliba inagu Soomaalidu waa kasii xag jirnaa mujtamacaadka kale oo waddanka Bakistan baan beri u fiirsaday, waa 250 milyan, siyaasadda 2% ku jirta. Dadka kale siyaasad warba uma hayaanba, xataa dad baaba oqoon cidda waddanka ka ra-iisul wasaaraha. Markaasaan u fiirsaday, waxaan isku eega Soomaalida iyo Bakistaaniinta. Inagu 20, 30 milyan ba ka soo qaad, siyaasadda imisaa ku jirta? Boqolkii imisaa odhanaysaa? 98%. Maxaa siyaasaddayna geliyey? Waa shaqo la'aan. Shaqo markaad garan weyday, shaydaanka shaqo kuu samayn. Shaqada qofka muslimka ma taqaanaa? Culammadu way nidaamiyeen waqtiga, waxay leeyihin waa gelinka horena arsaaqad xalaala u foofa, gelinka dambena masaajidda camira, oo mar tacliim waxbarta, culammada wax ka barta, Marna shuureeyo dacwadda u fadhiisto, dadkan bilaa salaada ka shuureeya. Marna dadka maaragtaan xaafadaha ku buka ee jiran u soo duceeya. Marna ka fikira sidaan jamaacadda miiga iyo tuulooyinka jamaacadda ugu diri lahayn. Haddaad meelaha tuulooyinka imika martaan, tuulo dhano waxaad arkaysaa salaada subax laba oday keliya ay ka tukanayso. Wakhtigeenna han qaybinno. Firaaqa badan laba meeloodba shaydaanka gala bay culimmadu yidhahdeen. Laba meelood aqal marna haddaad aragta shaydaan baa dega, wakhtigii marana shaydaanka markiiba isticmaala. Cumar bin Cabdicasiis baa odhan jiray raximahullah, haddaad aragto ummad, haddaad aragto, haddaad doonto ummad Ilaahay u cadhaysan yahay inaad aragto, wakhtigoogaa dayacan oo faariqa buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigeegu dayacan yahay, waa calaama ummaddaas Ilaahay baa u cadhaysan. Inaku firaaq baan haynaa maanta, dadkeenu, dalkeenu firaaq. Inta shaqaysa waa 5% ama 10% baa ka lahda, 90%na waa iska sheekaysaayo shaaha caanagelahay cabtaa. Allah inoo barakeeyo dee, amiin hada. Marka firaaqeenna han buuxino. Maxaan ku buuxinaynaa? Dacwaddaan ku buuxinaynaa, tacliimtaan ku buuxinaynaa, masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tagtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi. Waxaad agteeda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqaladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni ininku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay een maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino, maaha wax kaa dayacmaya. Meel bay kuu dhigmaysaa meel.